Saaxiibayaal, salaan dhammaantiin. Maanta waxaan haynaa fiidiyow cusubkaas oo aan ku soo jeedinayo inaan fahamno tilmaame ADX. Waxaan markii hore dejinay tilmaamahan iyo sidoo kale saaxiibo, haddii aad ka ganacsatid waqti hal daqiiqo ah, goobaha ADX ee caadiga ah ayaa ku filnaan doona. Haddaba aan bilowno. Fiiri. Ugu horrayntii waxaan fiiro gaar ah u siinaynaa calaamadaha muhiimka ah. Kuwani waa sumadda 20, sumadda 9 iyo sumadda 31. Asal ahaan, kuwani waa calaamado la mid ah tusaha RSI, kaas oo tusinaya aagga la iibsaday, aagga iibka badan, iyo wixii la mid ah. Heerka 20 waa aag dhexe. Marka laga gudbo taas oo aan leenahay dhaqdhaqaaqa qiimaha, taas oo ah, waxaan go'aamin karnaa jihada isbeddelka loo hagayo. Xariiqda orangeka ayaa mas'uul ka ah isbeddelka, taas oo ah, haddii aan aragno in xariiqda orangeka ay ka gudubto calaamadda 20 ee hoose ilaa sare, taas oo macnaheedu yahay qiimaha ayaa kor u kacaya. Sidoo kale, saaxiibada, labada kale ee celceliska dhaqdhaqaaqa ayaa dhab ahaantii ah celceliska dhaqdhaqaaqa caadiga ah ee isgoysyada aan joogno. Heshiis ayaan kula furi doonaa. Iyo guud ahaan hadda waxaan helay kii ugu horreeyey. Lamaanaha lacagta iyo heshiis ayaan kula furnay. Markaa, saaxiibayaal, aan ku shaqayno hantidan. Si dhow ugu fiirso tusaha ADX. Hadda qiimahayagu waxa uu joogaa meeshii ugu sarraysay. Taasi waa xariiqda jaalaha, macnaheedu waa xariiqda isbeddelka. Dhaqankeennu waa meeshii ugu sarraysay. Waxaa kale oo aad ku ogaan kartaa jaantuska laftiisa in qiimahayagu gaadhay heerkii ugu sarreeyey. Markay xaaladahan oo kale dhacaanna, waxaan inta badan la kulmaa dib u noqosho. Taasina waa sababta dhabta ah. Heerka dib u noqoshada waxaan ka furaynaa boos halkan. Si taxadar leh u fiirso, hooska ayaa sidoo kale ka samaysanaya dusha sare, taas oo muujinaysa cadaadiska iibinta. Sidaa darteed, waxaan u malaynayaa inaan wax walba ku samaynay halkan oo aan sugayno natiijada. Markaa sacb, heshiiskeenii ugu horreeyey wuu dhammaaday. Waxaan ka helnay $92 oo kor ku xusan. Waxaan si sax ah u aqoonsanay meesha loo rogayo, qiimihiisuna hoos ayuu u dhacay, iyada oo aan wax dhaqdhaqaaq ah oo sax ah la samayn. Dheeraad saafi ah. Waxaan halkan dhignay $192 waxaanan u gudubnay lamaanaha lacagta xiga. Markaa, saaxiibo, hadda waxaannu ku shaqaynaynaa hantidan. Halkan waxaan furay boos iibsi oo sharax sababta. Xariiqda liimiga ah waa xariiqda isbeddelka, qiimuhu wuxuu kor u kacayaa, waxaa jira wax yar oo hoos u dhac ah, laakiin qiimahayagu weli ma gaarin heerkii ugu sarreeyey, sidaas darteed waxaa jira suurtogalnimada koritaanka, isbeddelku waa kor. Taasina waa sababta aan heshiis kula furnay halkan oo aan mar kale sugayno natiijada. Markaas heshiiskii labaad wuu dhammaaday. Isbeddelku wuu sii socday, laakiin dhammaadkii waxaa jiray dhaqdhaqaaq sixid ah. Guud ahaan, tani waxba nagama dhibin. Waa halka aanu lacag ka samaynay. Haddana waxaan mar kale dejinaynaa lacagta 368 iyo aan u gudubno hantida xigta. Markaa, saaxiibo, waxaan soo jeedinayaa in lagu shaqeeyo hantidan. Waxaan bilaabaynaa inaan falanqayno xaaladda. Marka horena, waxa ishaadu qabanayaan waa cusboonaysiinta maxima maxalliga ah. Mid kasta ugu badnaan wuu ka hooseeyaa kii hore, isbeddelku waa hoos. Aynu eegno tilmaame ADX. Isbeddelku wuxuu ahaa kor u kac, waxaan si cad u arki karnaa xaaladdan. Qiimuhu waxa uu gaaraa ugu badnaan go'an kadibna dib u noqosho ayaa dhacaysa. Dib u noqoshadan waxaannu si geesinimo leh ugu furnaa 368 wakhtigan. Waannu furannahay oo waannu sugaynaa natiijada. Markaa, saaxiibayaal, halkan waxaan ku helnaa soo laabasho, waxaan si sax ah u xirnay isla meeshii aan ka furnay. Xaaladdeenu wax yar ma cadda sababtoo ah waxay u eg tahay in ay ahayd in dib loo rogo halkan, laakiin xaqiiqda ah in isbeddelka qiimahayadu uu kor u kaco, halkan ma awoodno inaan gaadhno meesha saxda ah, Oo aan furno si qiimahayagu u lahaado. Si fudud hoos u soco. 368 ayaa hadhay, aynu u gudubno hantida soo socota. Markaa, saaxiibo, waxaannu kula shaqaynaynaa hantidan. Waxaan halkan ka furay boos iib ah markan. Si taxadar leh u eeg. Markii hore, halkan waxaan ku ogaan karnaa inaan cusboonaysiinayno minima maxalliga ah oo aan cusboonaysiinayno maxima maxalliga ah. Taasi waa, mid kasta oo ugu yar iyo ugu badnaan ayaa ka hooseeya kii hore. Isbeddelku si cad waa.